Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay askari ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Maraykanka oo lagu dilay dalka Soomaaliya, xilli ciidamada Maraykanku ay ka qayb qaadanayeen howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Donald Trump ayaa sheegay in askarigaasi uu dhintay isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran, waxaana uu tacsi u diray ehelada iyo dhammaan qoyskii uu ka dhintay. Madaxweyne Trump ayaa wacad ku maray in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in askarigani uu dhintay xilli uu la talin iyo caawimaad uu siinayay ciidamada Soomaaliya. Askarigan ayaa noqonaya askarigii ugu horreeyey ee lagu dilo dalka Soomaaliya tan iyo sannadkii 1994-kii, xilligaasoo ilaa 18 askari lagu dilay magaalada Muqdisho. Bil ka hor ayuu Maraykanku tiro ciidamaha u diray Soomaaliya si ay u taageeraan ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya. Khalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.